Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
War reer kalemaanoo war ma haysaane, waxaa la yidhi.
Waa la keenay maa la yidhi.
Ma haddau soo dhacay?
Ilaahow karoona hanoo keenin, ma waalantihiin?
Araama cusub yaa mase kii hore lee waaye?
War ma xirkuu soo maray mise dhulka?
Allah u naxariistay Cabdulla Raaga wuxuu yidhi hadda ka hor: arrooya dhankaas maad u kacdaan qorraxdu ay u dhacayso, oo dhankaas maad u kacdaan ay ka soo dhalahayso, dhexda xaa idintaaga dhulku haydin liqee.
Wareedhaa, intaan qaadka la joojin, niman aan guriga ka soo bixi jirin ayaa magaalada u soo dhaadhacay markii qaadkii la joojiyey. Kadibna jid ay maraanay waayeen. Midaa heesay marka. Wuxuu yidhi: duhurkii qaadka yimaadda intii aan dalbanayna ama daarta dhex joognay dalka waa ka maqnayne, goormay dawga xidheen? Ma dagaallo sokeeyaa ka dilaacay baldaanka?
Aryaadhaha, xilliga Aadan Cadde ay ugu dambayso ogaal oo qaad cunaaya aa Maxamed Siyaad Barre ka joojiye 83-dii jaadkii. Markaasuu yidhi: jaad ha laysoo iibiyo. Markaasaa la yidhi: jaadkiiba waa la joojiye. Markaasuu yidhi: yaa joojiye? Markaasaa la yidhi: madaxweynaha. Markaasuu yidhi: dee Aadan maxaa qaaday?
War wakhtiga ay sheegayso jaadka la joojiyey ma korona fayrasaa jiray?
Wareedha, beledka warkama haysaane, laba muqayil baa iswaraysatay. Dabeedna mid baa yidhi: adaa doonistiisii waaye badan ku daaloo dollar badan ku lumiyee, daraad iyo haddaan shalay midna qaadku soo degin, bahalkii darnaa iyo dubaabkii ma kulanteen?
Aryaadhaha, xabbad idinkoo wareerin waxaan dhihi lahay: how cagaarkaa ruuge canka taag ambuulaada kacay maron, cagaarkaa ruuge canka taag ambuulaada kacay maron maaho.
Ar Abdulow, idhagansoy aana hele hooytiyaad araasiyaha nin caajiso cagarabo ambuulo ka aantuubima sakarye.
Naga tagmadeeyow, shiribka dubaab ha iiga naqanina, duf iyo dabaylaxag ay ku baxe.
War hadalkii waa naga waasheene, naga dhegaysta nimanyow. Baarri waa Ilaah ee markuu dunidan beeraayey, dhulkan baaxadda le maalintuu dhab u binaynaayey, webiyada bulxamo iyo markuu biyaha keenaayey, buuro lagu cusleeyiyo markuu bada ku teedaayey, cirkana uu bir iyo tiir la'aan boqor ku qaabeeyey, khalqigiisa badan iyo markuu keenay bini'aadam, ammaanadu badkay leedahaa loo bandhigay uunka. Dhulkaa baqay, cirkaa baydad galay oo ka baaqsadee, bogga waxaa u tumay oo dhaqsaba boobay aadmiga. Dulmigooda oo badan iyo jahligoo biirshay dhaqankooda ayaa baxarka geliyey, dhibtaan uma bareereen.
Warniyow, eedaan gobayti gobay faylana gaaddi, laakiin may dheegi jiray berdigii ku yiil isha Baydhaba intuu guniya baar baxay aleemuhu ballaarshe bahar saaflaamoodye ya dheegi jari.
Anigana waxaan maqli jiri: baddaanaan ku dhacay sidan uga baxaa, badbaadaa alle waa adigoos beddela.
Aniguba waxaan maqli jiray: baxnaanaadaydii barrow ka sarrayntaydii waa barkuma taalehe.
Warwar mahaysiina arday reer Muduga.
Iyo meeskaa ka gobaysiday.
Wejiga Ilaahay miyuu yidhi?
War hana weerarnina, imtixaan u fadhiistay. Kadibna waxuu ku qoro aqoon waaya imtixaankii. Warqaddii wuxuu dhabarka uga qoray: qoraal la'aantaydu kama turjumayso inaan jaahil ahay, balse waxa maskaxdayda ku jira ayaan waraaqu qaadin.
War ardaygaas macallimiintii imtixaanka uu soo saxay waxay u soo qoreen inuu dhacay, waxayna u sii raaciyeen qoraalka: dhiciddaadu kama dhigna inaad jaahil tahay, laakiin indha adeegaada dartiis waxaan aad u danaynaynaa inaad nala sii joogto sanad.
War ninkaas waxaa ku fiicneed in golaha wasiirada ra'iisul wasaare khayr lagu dara, sababtoo ah imtixaan kasta maku dhici lahayn. War reer Mudug sheekooyinkan malaha waa looga been abuurtaaye. Waxaa aad loola yaabay shaybaarkii ay isticmaaleen markay waayeen qalabka lagu baaro koronafirus ee ayraboorka Gaalkacyo ee ahaa ma kugu wallaahiba, ma kugu bilaahiba, ma kugu tallaahiba inaada fayruskaas qabin, qodha iyo xerdaa iyo iilkaa iyo aakhirka intaad diyaaradda soo saaray ama qandha ku qabata.
Dadkii la dhaarihaya mid ka mid ahaa wuxuu ku jawaabay: war qoodheeyo xeraday xilahay ku dalaaqan oo rajactu male wejiga Ilaahay inaanan kaloora fayrus qabin.
War niman yahow, ambasador Owliyo iyo maxaabiistii laga soo daayey Iiraan weli waa ku xayiran yihiinaa la yidhi. Shiinahana ardadii weli waa ku xayiran yihiinaa la yidhi. Labada maalin ee dawladdu tiri hawada waa furan tahana waxaa loogu danaynayaa la yidhi diyaaradda Imaaraadka u socotay Puntland iyo tan Etoobiya oo Hargeysa u socotay. Dadka Iiraan iyo Shiinaha ku xayiranna loogama faa'iideyn.
War 2 maalin oo kalea loo fasixi doonaa u maleeha.
War 10-ka milyan oo hay'adda caafimaadka adduunka noo ballan qaaday ilaa ayna soo gaarto wax hawada la furaayo ma jiraan.
War walaysan hujeesan hungurley bahayana un hayraad udurba ka aalanay.
Hiliq hiliq, lacagtu 70 milyan bay ahaydeen, 60-kii kale xaggeed geys?
War wasaaradda caafimaadku waxay hawada u xidhayso ma lacag raadis baa? Cudur difaac baa malaynayay.
War dawladdeena ayadaa qarash ku bixisay 5 milyan oo lacag ay ugu deeqday coronavirus. Intay ka dhammaanaysana meel kasta waa xirnaanaysaa, haddii la rabana dhagaxaan waa la dalbaa. War 5-ta milyan oo dawladdu ku deeqday xataa shaqaalaha caafimaadka ma gaarin.
Hayehe, Fawsiya maa dhex u fadhiisatay?
Amaaba ballantii looga baxay.
Wasiirka caafimaadkuna waxay tidhi waxaan baadigob ugu jirnaa dadkii diyaaradda la saarnaa halkii ninee koronaha laga helay, xataa gobollada dalka ayaan ka baaraynaa ay tidhi.
War ilaa hadda ninkii la sheegayo maba la arkinba.
Araada cudurna waa soo arki jirna, abaarna waa soo arki jirna, fayraska aadna bunbunnaysi maxaas ahayne?
Wargoyow, waxa dhan ay kuu sheegayaan maraqa sigaarada uroona iska cab.
Wareedhaa, war ma haysaane, corona virus Soomaaliya waa ka cabtay. Wuxuu yidhi adduunyada waddankii kaloo layga sheego argagax baa ka dhaca, waa la kala xirmaa, dadku isma salaamaan, isumana yimaadeen. Soomaaliya wax iska beddela waa la waayey. Way isu imaanayaan, way isi salaamayaan, habay isi siinayaan, waxbay wada cunayaan. Marka waxaan ka baqayaa haddii aan tago inaan ku dhex dhintaba ayaga, sababtoo laguma dhex noolaa karo.
Waa cunsuriyiin miyuu yidhi?
Waa musuq maasuq badan yihiin miyuu yidhi?
Dad balaayihii dagaal ka soo daalay ayuu rabaa inuu ku dhex noolaado.
Oo awal isagu ma waalnaa? Wixii qaraxaan soo marna miyuu noogu darsami rabe?
Aniga karoonaha aad sheegsheegaysin waxaan rabi lahaay qaraxii sooba in isku dhex darsoomos buubo.
Alxaasil, Soomaaliya karoona kalsooni darru ka sheegtaye ha xamanina daaya.
Aryaadhaha, war ma haysiina, waxaa la yidhi karoonaha waa lagu qaraabtaa, waxaana la ogaada dadkii qaraxii Soobe ku dhintay inay karoona qabeen.
War duqiyow, si kale u qaraaba mowtada ha nabine.
Warwar ma haysiina, Etoobiya waxay tidhi Soomaaliya waa naga raaligelisay codkii ay Masar ku taageertay markii laga hadlayay arrinta webiga Niil. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cawadna wuxuu yidhi dhexdhexaad ayaan ka nahay arrinta Masar iyo Etoobiya.
Waraa horta dawladdeennu waa ilbax, codkana cidday rabtay siinaysaa, kadibna waa raalli gelinaysaa ciddii ka cadhoota.
Laakiin marka hore fudaydka ha joojido, meesha codka siinaysaa ka fiirsato.
Warnimiya, war mahaytan xildhibaanadii iyo wasiiradii Koonfur Galbeed seedi oo haqanagaa maqan, haqanagaa maqan, wallaahi aan noo untimin wax nala siiyey lahaayeen. Lafta Gareen madigaan silaahay hadhowaada jaaliyaal wa eri may aray gogoli fidsanaaytay soortii xildhibaan lakaamay wal duubya eri. Laakiin wasiiri iyo madawiine ku-xigeen iyo guddoomiyaal degmi ii ya ku dherigaasana nabadiin galanti iinfadheeda wa eri.
Armadeeyo, war ma haysatay, xildhibaanadii u tegay madaxweyne Qoorqoor waxay dhaheen naga raalli ahow madaxweyne, mugga hore waa kaa qaldanayn, haddaana waa ku raalli gelihaynaa, mug dambana u naqamayna inaan kaa soo hor jeesanee, raalligaa jinno.
Aadin la aadin mayngar waay. War xildhibaanadu indhahooda kama maan yara, meel Macallin Maxamuud ka tegey maxaa u yaalla?
Allow horaa waxaa loo yidhi meel libaax soo gali lama joogayso, ee lama joogayse.
Waranu waxaan la yaabaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Mucaaradkii baa ka wareeray suu u waday. Wuxuu yidhi kuwa Lafta Garan ka dacwoonaya oo dhahaya xaq baa nooga maqan waa ka gardaran yihiin. Xildhibaanada Lafta Garana inta sharciga ahayd buu keenuu yidhi. Beesha Hawiyena waxba kama maqnuu yidhi. Marka waxaan la yaabay cidda uu eedaynhayo iyo cidda uu daafacayo.
War qoraalkaada wada fahmina waxaa ku qarsoonayd anigii Lafta Gareen doorashadiisa ka soo hor jeedana waa ka qaldanaa.
Mudane madawiine Cabdiraxmaan Cabdishakuur, fadlan wasiirsi.
Madaxweyne Lafta Gareen, anigu waxaan kula talinaa hadduu wasiir siinayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Facebookaa ka xidho.
Warnimaya, war ma haystaan, Cali Saciid Fiqi, danjirihii Midowga Yurub ee Soomaaliya, wuxuu ka mid noqday xildhibaanada Koonfur Galbeed. Xantaa nabadii nolol ka helayna waxay sheegaysaa guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed inuu noqon doono. Runku suga haddee.
Warwar ma haysaane, hogaamiyaha Jarmalka Ankara maalka gabadhii la dhihi jiray Waryaa Cabdiraxmaan kumaqleen, warka naga dhegayso.
dhimatay.
Waa la karantiile markii looga shakiyey coronavirus.
Yaa may Soomaaliya timaado si aan uga daaweyno.
Sanjabiil iyo malabaa iskugu dare.
Waryaa quulle iyo cib maan la siiyo.
Maadoo qamari iyo loos ma iskugu daraano.
Oo maxogyo waanbe maa la siiyo.
War bukuri ayoonay saarsaar gala marsiyo.
Gooyow ha loo keeno maraq sagaar ha siiye.
Waryaa maa madaxaydaad loo kariyo.
Waryaa waxaasi daawo maan aad sheegaysaane, ordaha nagala taga talaxumada.
Waryaada waxaas daawamiina 3 ber hala raxadeeyo, 3 ber hala raxadeeyo. Aroo kala jooga, aroo kala jooga, aroo kala jooga.
Sadeen.